Seeska amba astaanta daacadnimada ama howlkarnimada, hufnaanta iyo xilkasnimada waa dhaqdhaqaaq ay wadaan xubno wadaniyiin ah si ay u dhiirigeliyaan ulana dabaaldegaan oo ay u xidhiidhiyaan shaqaalaha dowladda ee muujiyay shaqo wanaagsan iyo dadaal dheeraar ah iyo hufnaan ku tacalluqa shaqadooda. Ujeedka guud ee mashruuca horta waa intaa. Haddaba dhaqdhaqaaqan ama ololahan hufnaanta daacadnimada waxaa laga bilaabay markii ugu horreysay waddanka Nebaal muddo 8 sano ka hor ahayd, 2014-kii. Waxaana ka bilaabay urur loo yaqaano Accountability Lab 8 sano ka hor. Markaa iminkana wuxuu ololahan seeska hufnaantu amba daacadnimadu ka maraya amba uu ka shaqeeya 15 waddan oo kale. Markii laga bilaabay Nebaal, waxaa kusoo biirtay imanka Somaliland oo noqonaya waddankii ama 15aad ee uu kusoo biiray ee mashruucan laga hirgeliyo. Wadamada hore uga jiri jiray amba uu ka socday waxaa ka mid ahaa wadamada Mexico, America, Nepal, Nigeria, Niger, South Africa ayaa ka mid ah. Daacadnimada mataqaanaa qofka daacadda ah ee Somaliland wuxuu qayb ka noqon doonaa olole caalamka oo dhan ka socda oo shabakad laysugu lagu ururiyey dadka howlkariinta ah ee waddan kasta mataqaanaa laga maamuuso. Dadkaas waxaa kamid waa boqolaal shaqaale ah oo dowladahoodu ay mataqaanaa ay qorsheeyeen sidii ay u maamuusi lahaayeen, u magacaabi lahaayeen, u muujin lahaayeen, loola maqli lahaa. Ololahan hadafkiisu waa inay midayso ayna ku mideeyaan daacadnimo iyo shaqo wanaag dhammaan gobollada Somaliland o dhan, si looga wada hadlo hufnaanta, damiirka iyo mas-uuliyadda, sida afka qaar loogu yaqaano integrity, ethics and accountability. Waxaa kale oo ololahani abaabuli doonaa kulanno iyo dood wadaagyo ku saabsan qiimaha ay iyo muhiimadda ay leedahay inaad shaqaale dowladeed noqotaa, iyada oo la marayo ururada aanu wada shaqaynta leenahay iyo kulanada aanu qabanayno iyo xubnaha kala duwan ee ka mida bulshada ee aanu la kulanno. Waxaa la heli karaa warbixinno iyo sheekooyin ku saabsan shaqaale dowladeedka u herbaxay bulshadooda iyo u adeegidda baahiyaha shacabkooda, sida shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalay cudurkii ugu dambeeyey Covidka. Qiimeynta iyo sharfidda shaqaalahaasi waxay ka caawinaysaa inay dhalinyartu ku dhiiradaan oo ay aaminaan shaqada dowladda oo ay noqdaan shaqaale dowladeed. Ololahani wuu ka madax bannaan yahay dowladda Somaliland, waxaana wadi doona muwaadiniin Somaliland u dhashay. Waxaanu socon doonaa 6da bilood ee soo socda, ay ka bilaabmaysa Julay ilaa December. Laga bilaabo bisha Julay, muwaadiniinta Somaliland waxaa lagu martiqaadi doonaa inay magacaabaan shaqaale dowladeed kaasoo ka shaqeeya caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo maamulada kale dowladda. Dhammaan dadka lasoo magacaabay waxaa wareysan doona oo qiimeyn doona guddi madax bannaan, kuwaasoo kasii dooran doona shanta qof ee ugu sii sarreeya ama ugu wanaagsan. Shantaa qof ee ugu sarreeya ayaa shaqadooda iyo warbixintooda filim laga samayn doonaa, kadibna lagu baahin doonaa dhammaan ilaha warbaahinta sida TV-yada, idaacadaha iyo social mediaha, taasoo dadku u codayn doonaan bisha November sanadkan. Haddaba qofka ay u gartaan ka ugu shaqada wanaagsan, macnaha bisha November ama sanadka dabayaaqdiisa ayaa qofka ugu wanaagsan ee kasoo dhex baxaa shantaa qof la maamuusi doonaa. Bisha December ayaanu magacaabi doona oo aynu shaacin doonaa dadkaas hufnaanta iyo shaqo wanaagga lagu doortay, kuna sheegi doonaa qofka ugu codka badan ee dadka codeeyey u garteen inuu yahay qofka ugu mudan in la aqoonsado. Haddaba muwaadin, haddii aad garanayso macallin isbeddel ka sameeyey ardaydiisii oo dhiirigeliyey, ama shaqaale caafimaad sida dhakhtar amba kalkaaliso u dhabar adeegtay u adeegidda shacabkeeda iyadoo duruufo adag jiraan, fadlan nagu caawi amba naga mataqaana soo sheeg oo soo nala soo wadaag. Waanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo nagala qayb qaata, sida jaamacadaha, dugsiyada, ururada, warbaahinta, ganacsatada, shaqaalaha dowladda, ururada caalamiga iyo qof kasta oo daneynaya inuu kusoo biiro ololahan aynu ku wadno inuu shaqaalaheena aynu muujino, korna aynu qaadno shaqada fiican qabtay, lanagala caawiyo fariintan inay meel kasta ay gaadho. Aad ba u mahadsantihiin.